Wakaalada biyaha Burco ayaa qabsatay munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadkii sanadkii dhammaaday 2019 u qabsoomay wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyayaasha qeybaha booliiska iyo asluubta, badi mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu joogay wakaalada biyaha Burco.
Waxqabadkii sanadkan waxaanu ku soo ururinay buugga yara idin hor yaalla oo xaashadooyinkiisu aanu badnayn. Anigu kolley wakaaladda waxaan joogay sanad iyo 4 bilood ayaa wakaaladda joogay. Maalintii aan wakaaladda la wareegay meel wanaagsan bay marisay, kastaa meel bay wax soo gaadhsiisay. Sanadka aanu joognay wakaaladda waxaanu ku soo kordhinay oo aanu buddig uga dhignay marka koowaad inaanu samaynay structurekii wakaaladda, inaan wax badan ka bedelay, inaanu samaynay. Waxaanu wakaaladda kala wareegnay maalintaan imi 13 ceel baa wakaaladda u shaqaynayey. Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu ku soo kordhinay afar ceel oo cusub. Laba ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyey waanu kicinay. Ceel cusubna waxa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso, fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. Hay-addaasi waxay naga bixisay $39,000, halkay wakaaladda bixisay $26,000 oo ah qalabkiiya. 11 gaadhi baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur. Toddoba baabuur oo cuscusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco. Wakaaladdu waxay iibsan jirtay gaadiid duuga, laakiin sideed baabuur oo cusub oo brand new ayaanu kusoo kordhinay wakaaladda. Waxa aanu kusoo kordhinay xafiisyo, saddex xafiis oo cusub. Waxaanu la wareegnay wakaaladda 95,000 oo dayna. Wax dayna oo lagu leeyahay wakaaladda biyaha Burco ma jirto, waa zero, wasiir. Waxa aanu biyo ballaadhin ku samaynay 74 goobood oo magaalada biyaha Burco aanu ugu ballaadhinay. Waxaanu celcelis ahaan biyahaasi magaalada ay gaadheen 12 kilomitir oo square oo biyo ballaadhina. 13-ka ceelceel walba mishiin keliyaa saaraa. Mishiinkuna waa riski oo waxa weeye ama daynabada ka xumaata ama mishiinka. Soo kordhinay ceel walba inaanu laba mishiin dhigno. Wakaaladda biyaha Burco 2019kii waxaanu shaqaalaha mushaharka u kordhinay 25%. Infrastructureka dibadda sida marmarka riidhiyada aa arkaysaan. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay shaqaalaha wakaaladda ka howlgeli jiray wuxuu ahaa 185 qof. Waxaa ka howlgala maanta 270 shaqaale ku dhow. U soo iibinay 11 mishiinoo cusub.
Intii ay socotay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay waxqabadka wakaalada biyaha Burco, waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad, isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasi oo ku ammaanay maareeye Cabdixakiin waxqabadkii uu ka fuliyey wakaalada biyaha Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, taliyayaasha qaybaha bileyska iyo asluubta ayaa ku ammaanay maareeyaha wakaalada biyaha Burco waxqabadkii uu ka fuliyey muddadii uu joogay.
Halkan maanta waxaa ka cad dardaarankii inuu ka dhabeeyey, inagoo ogeyn dayntii uu wakhtigaa la wareegay, shaqaalihii wakhtigaa uu la wareegay iyo maanta halkay marayso, oo runtii halkii wakhtigaa ay taagnayd inay kor uga kacday mooyaane aan hoosu dhac ku imanin. 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarinin.
Wakaaladda biyaha waxqabadkeedii 2019 waa u baarigaynaa, waana uga mahad celinaynaa waxqabadkooda qiimaha lahaa ee ay qabatay.
Cabdixakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo ee waxqabadka wanaagsaneed u muujisay ummadaada.
Institutionkuna mar hadduu guulaysto, wasiirkuna wayna maqlayaa, shahaadaba siiya, maadaamaynu isku waafaqsannahay haddaynu reer Burco nahay, Cabdixakiin iyo wakaaladda biyuhu inay wax wanaagsan inoo qabatay. Waxaan leenahay welina idinkama dhowaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Daayarta halkan maamulka loo dhiibay, maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalweynahooga, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalka inaynu ku jiro iyo intan aynu imika xadhigga ka jirayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya. Biyuhuna aynu ogsoonaano marka laga tago nabadgelyada iyo cibaadada. Xamse iyo raggiisana waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiinoo.
Iyo dalku degay oo walaaloobay oo laysu yimid baa timaadeen, halkaasaa idina kasii wadeenoo walaalayaa maanta dee lagu yidhaahdaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey shaqaalaha ka howlgala wakaalada biyaha Burco ee ugu shaqo wanaagga badnaa muddadii sanadka ahayd, waxaana uu xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha Burco, isagoona sidoo kale kormeeray ceelasha ay maamusho wakaalada biyaha Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.